Cumar Cabdiqaalib wuxuu igu yidhi, caawa fadhi baa dhacaya.
Allah yarxamu, haye.
Waa madaxweynaha iyo wafdiga Boqor Faysal uu soo diray, ninka madaxda ka ah Sheekh Maxamed Maxamuud Sawaaf iyo aniga ayuu odhanhayaa ka wasiira khaarijiya ah, adiguna mutarjim baad tahay oo aad nala joogaysaa. Anigu muxuu ahaa borogaraamka marka la fiiriyo kuma jiro, martiqaadka unbaan ku koobnahay, laakiin muxaadisaadka intaa la ege asraarta lagu dhiibahayo kuma aanan jirin, brotocoolka kuma jirin. Anugu. Laakiin Cumar baa nin wuxuu ahaa xagga Maxamed Siyaad Barre aada isaga ilaaliya. Hadallada nimankanu ay ku hadlahayaan weynankooda iyo khuduuradooda ayuu arkay. Hadalladaasi isaga afkiisa inay ka soo baxaan uu ka durjumo ma rabo. Marka aniga meesha lagu soo cubay, waxaan ku iri, sacaadat alwasiir, af carabiga kaagama badiya anugu, brotocoolkana kuma jira anigu, maxaad ii gelinaysaa? Adaa ku filan, aniga iga daa. Absolute buu yiri, hadalkiisa absolute, absolute, waad imanaysaa. Haddee amar wasiir mutaac baan idhi kolka. Fi nafsi alwaqti haddana hoostana waxbaan ka watay, wax meesha ka dhacay bal inaan wax ka ogaado fursa ayay ahayd. Fadhiga wuu bilowday, habeen buu bilowday. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Maxamuud Sawaaf, Cumar Carte iyo anigoo mutarjim ah. Sheekh Maxamed Maxamuud Sawaaf wuxuu ahaa nin caalim ah oo haliyey ah oo mukaafixa oo mujarib ah oo ninka xaraka alislaamiya fi lciraaq sameeyeyba oo libaaxa buu ahaa. Allah yarxamuhu. Marka wuxuu yidhi, hadalka wuxuu ku bilowday, sacaadat ara'iis, anigu manduubkii Melik Faysal baan ahay, saad aragto waraaqdii ii soo dhiibayna waa tantadeeto. Waxaa waraaqda ku yaalana afkana waan kaaga sheegaya, waan ka wada sheekeysanaynaa. Waxaa la ii soo diray oo waraaqdana kugu taal ood ka akhrisanaysaa, aniguna afkii Faysal aan kugula hadlahayaa. Annagiyo Soomaaliya laba waloodoo walaalo ayaa nahay. Waxa nagu isku xidhaa waa islaamka. Atbaac kale oo aan ka leenahay Soomaaliya ma jiro, laakiin inay islaamka shacbi muslima baaqi ku ahaato oo caqiidadeeda aan la faragelinin, taasaa annaga mabda' noo ah. Wax alla wixii aan isku kiin garab taagi karnana garabkiinaan nahay oo walaalihiin baan nahay oo jira. Waxaan ogahay haddaan Faysal ahay waddo aad sax ahayn. Faysal geesi buu ahaa, ma ahay caadi, qof caadiya ma ahayn.
Waan gartay.
Waddo aan caadi ahayn oo shacbiga Soomaaliga u qalmin caqiidadiisa iyo taariikhdiisa in la rabo in lagu hogaamiyo oo falsafa almarkisiya lagu beero wadanka, taasina waxaan u malayn adigana ma aqbali kartid, annaguna ma aqbali karno, muslimiintuna ma aqbali karaan. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, mathal baa jira layihahda ina araa'ida laa yakdibu ahlahu, ina araa'ida Laa yakdib.
laa yakdib.
Nin hadduu sahan yahay reerkiisa beer uma sheego oo meel abaara doog weeye kaale aan idin geeya ma yidhaahdo. Haddii la sahmiyo meel abaara intuu soo arkay inuu yidhaahdo doog ugu sheego suuragal maaha. Nin wadankiisa qiiba ka qabaayo. Marka guriga kadeeta shuuciyadu waa guri abaarahoo laga wada guuray. Duwal alcarabiya way wada jirrabtay, waa laga wada qaxay. Anugu Ciraaqi baan ahay. Ciraaq waa beled alqani ah xagga xoolaha, xagga batroolka, xagga wax walba. Markii aanu shuuciya lugaha la galay, basal waa laga waayey buu yidhi Ciraaq, basal wax lagu dallaco waa kala joojiyey. Soomaali guri saasa inaad ku rarto raalli kama nihin. Ilaahayna kuma baahinin. Ruush iyo adiga wixii isku keenxina oo hadda dhibaatada u badan ee idiin geyn kartaa waa inaad tidhaahdaan hub baanu u baahannahay. Waan ognahay reer galbeed hubka inuu idinkala bakhaylay, laakiin taa xalligeeda annaga hayna. Ruushku wax hub ah oo uu bilaash mismaarkii walba khabiir baa daba taagan maarkisiya, wax sadaqo idin siinayaana ma jiro, wixiina unbaa la idiin macmacaynaya. Waxaanu diyaar kuulanahay inta aad hub u baahan tahay lacagteeda oo kaasha inaanu gacanta kaa saaro. Marka adigoo xor ah oo nina u baahnayn Yaan hub lagugu adoonsanin shacbiga Soomaaliya lagula adoonsan. Meesha doonta ka iibso hubka, lacagta waad haysataa. Ama Ingiriis ka tag, ama Maraykan ka tag, ama Ruush, haddii naftiisa kolkaas ila nin xorahoo la loolami kartaa tahay. Laakiin hadda nin barya oo miskiin baa iska dhigaysaa. Ilaahay kuma baahinin. Waxaanu mustacid u dhahay Soomaali inaanu barwaaqa sooran aan ka samayno oo istithmaar xoog le aan gelino, musaacado wax alla waxaan kari karana gacanta idinka saaro. Duwala sadiiqa, dowladaha saaxiibka noolaan aan ku soo hogaamino Soomaaliya. Soomaaliya meel barwaaqa ah inaan ka dhignaano Ilaahay hortii iyo hadda Faysal ay ka ballan qaaday. Laakiin waxaan kaa codsanayaa mabda'a ka noqo oo Soomaali meel khatara ha gelin. Aniguna waan arkay inaan dhoobo galay, moogtahay. Intii aan balballaadhin karin waan waxbaan ku sii daray, waan ballaadhiyey. Cumar saasoo ii fiirinaya, warbahasha ka aamus ima odhan karo, ila isaga ay geliye, moogta. Waan ka aragutay. Si fiican baan u balballaadhiyey.
Waan garta.
Siyaad Barre Dabeecadiisa waxaa ka mid ahaa kolka la hadlahayo waa dhegaysto wanaagsan, wey kaa dhexgeli maayo hadalka oo ku dhegaysanayaa.
Allah yarxamu.
Kolka dambeetana dee hubkiisuu la soo bixi. Kolkuu dhammeeyey, ma dhammaysay buu yidhi. Haa, wuxuu yidhi, maqal, waxaad ku tidhaahdaa ninkan kadeeto, annagu annagaa isku filan, ishtiraakiyada annagaa doorannay, shacbiga annaga annagu ku kicinaynaa, waanu ku baraarujinaynaa, waanu ku habaynaynaa, waanu isku dubaridaynaa. Wixii uu habraha ugu sheekeynaya guulwadayaasha ayuu ku jawaabaya, Ilaahay khayraa siiya. Marka uma baahnin in nala soo farageliyo annagoo sidanada. Haddaad wax nagu talaysaan, ahlan wasahlan. Haddaad rabtoon inaad diin faafisaan, annaga iyo idinkoo iswadana Afrikadaas jaahilka aan ku faafina. Annaga Soomaali diin uma baahna buu yidhi. Diin lagu faafiyo Uma baahna, waan ka dheregsannahay.
uma baahna.
Haddii kaleeto aan saa ku tacaawun, haddii kale fara naga qaada, annagu idma faragelino, waa boqortooye, waa ka waxaas mar idhaahno, annaga xagga naga ceeb ka helimaysaane, faraha nagala baxa. Waa qadiyo annagu aanu dooranay oo saanu rabno u fulinayno. Halkaasuu ugu soo koobay. Wadaadka wuu yaabay uun. Kolkuu wuxuu yidhi, waxaan garanayaa qodob waxaa jira mu'athir ee moogta. Kolkuu hadalkiisii dhammeeyey ee risaaladii boqorka uu aqriyey, wuxuu yidhi, haddii aad naga aqbasho waxa aan kaa codsanay ee shacbiga Soomaalida maslaxadiisa ah, intaa weliba soo kacna. Sheekhii wuu kacay oo uu madaxa ka saaray gacanta Maxamed Siyaad Barre, ayuu yidhi, weliba madaxaan kaa dhukanaynaa. Maxamed Siyaad Barre madaxiisa markaa waa gelaya. Halkii baa lagu kala kacay isagoo aada uga cadhaysan. Taasi waxay dhalisay marka aniga mushkiladii aan ka cabsanahayey halkaasay ka bilaabatay.